Wadanka Qatar shaqooyinkoodu fasax ma leeyihiin? Hadday leeyihiin, mushaarku ma kuu soconaa inta aad fasaxa tahay?
Bashka Bashiir.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Saad iga bartay, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Horta haddii aad tahay markii kugu horeysa aadan soo booqato, fadlan haylow inaad subscribe bacbac ku siiso, video like garay. Aad oo mahadsantahay. Weli waxay noo socda barnaamijka uga hadlaynay dalka Qatar. Videogeena hore, maasha Allah, oo aan uga hadlaynay mushaarka shaqada lagu qaadanayo $5,500, wow, dad badan ayaa kasoo falceliyey. Sidoo kale like badan ayaa saarteen, isagoo aan 24 saac uusan ku jirin videogaas like-tiis aada ay soo jiidatay iyo dadka badan oo aada u xiiseynaya. Sidoo kale Instagramkayga xaggana idiin soo saara. Idinkana dadka ila soo hadlay dhammaan hadda maanta ayaan soo qaadan doonaa su-aalaha iga soo weydiiyeen. Dadka saan arkay mostly ma rabaan commentiga inay kusoo qoraan, maadaama aan ay ka yara khajilayaan dadka qaar. Yani waxay isleeyihiin su-aashaas public ha kusoo qorin, laakiin waxaa arkay dad badan dhalinyaro ay u badan yihiin oo igala soo hadlay Instagramka. Sidoo kale Instagramkayga xaggana soo saaraa. Adigana haddii aad qabtay su-aal ku saabsan dalka Qatar, igu soo qor. Videogana like badan saara, sii share gareeya. Anigana maalba markasii dambeysa, every day, every 24 hours, waxaan isku dayi doonaa warbixin ku saabsan dalka Qatar inaan idiin soo gudbiyo, maadaama ahna qof shaqeeyo. Laakiin haddii aan arko dadka say u xiiseynayeen su-aalaha, say u badan yihiin, xog saxa waa idin keeni doonaa. Laakiin aan idinka arko view badan, like badan, share badan asxaabtaada. Keliya macluumaadkan aan idiin soo gudbinayo waa xaqiiq. Sidoo kale isku day in dad kale u baahan, dhalinyarta oo raba inay noloshooda horumarkii wax sameeyaan ee ku haminaya inay yacni wadamadan usoo shaqo tagaan dalka Qatar, marka usii gudbi. Asalaamu calaykum saaxib, waxaan ahay shaybaariste, laboratory technician, haysta shahaado master degree. Wadanka Qatar shaqo ma ka heli karaa? Mushaar intee ku shaqeynayaa? Ayuu yidhi qofkan. Sidoo kale su-aashiisa way socotaa. Wuxuu sii raaciyey: waxaan rabay inaan ku weydiiyo, wadanka Qatar shaqooyinkoodu fasax ma leeyihiin? Hadday leeyihiin, mushaarku ma kuu soconaa inta aad fasaxa tahay? Thanks bro, iisoo jawaab. Adayarkaan saad arkayseen waa laba su-aaloo isku xigta, hal qofaan soo weydiiyey, laakiin waa laba su-aaloo muhiim ah. Wuxuu yidhi: haddii aad shaqayso, aad ku nooshahay dalka Qatar, fasax aad rabtid inaad wadankii tagto, haddaad soo guursanayso, haddaad waalidkaaga ama familykaaga soo booqanayso, inta aad maqan tahay, hadday noqon lahayd hal bil ama 2 bil, mushaarkaaga wuu kuu soconayaa mise intaad maqan tahay waa lagaa istaajinayaa? Waa su-aalaha muhiimka ah. Aan usoo laabtay jawaabteeda. Haa, mushaarkaaga intaad maqon tahay uu kuu soconaya. I think qurbaha Yurub iyo Mareykanka, haddii aad company u shaqeyso, inay saas tahay ayay la tahay. I'm not sure, laakiin ma tegin. Laakiin Qatar ahaan haddii aan ka hadlo, maadaama xaggan joogo, aniga hadda before 3 months ago ku dhawaad ayaan fasax kasoo laabtay, 2 bil ayaan maqnaa. Sidoo kale waxaa meeshaan haddii aad shirkad u shaqaysid, fasaxaaga sanadlaha waa lagu siinaa, bil, 45 beri, 2 bila adi mostly. Haddii markaad wadankii tagto kadib waad la soo hadli kartaa, haddii dheeri lagugu daraayo waa lagugu daraya. So mushaarka wuu kuu soconayaa, xitaa mushaarkaas intaad maqan tahay laguu sii horumarinaya. Sidoo kale ticketkaaga go and back ayaga kaa bixinaya. Waa garteen soo ma? Marka waa kaas, halkaasa ugu baxaya su-aasha jawaabteeda. Sorry, waan ku dheeraaday. Su-aasha labaad yarka wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum walaal bro, waxaan ka mid ahay dadka u xareystay shaqada darawalnimo Qatar. Wixii waan wada gudbiyey, wax ii dhiman ma jiraan. Waxa ii hadhay un inay ila soo hadlaan keliya. Marka bro, waxaan rabaa inaan faahfaahin iga siiso lasoo hadalkooda. Luuqadda noocay ku hadlaan? Ma English mise Carabi?" Yaa horta companyga mostly international. Horta saa wada ogna, caalamku waa English, English ay ku wada hadlayaan. Sidoo kale Carabigana way ku waa wadanka Carab ah. So adiga mostly waxay ku dhahayaan English haddaad ku hadli karto English, haddii aad Carabi ku hadli karto Carabi. Mostly companyyaasha way haystaan qof translation ah, labada luuqadba isku garanayo. So ayagaba hadday kula soo hadlaan amaba haddii Xitaa aada imaado xaggan shaqa aada shaqeynaysa, Carabi walaa Englishna aadan garanaynin, even xitaa mushkilad ma keenayso. Almuhiim waxay yeeriiska aa fahmayso, saas sameey, farta lagugu fiiqa. Even xitaa waxaa imaada Asian badan aanan English iyo Carabi walaa toona garanaynin, luuqadoodun garanayo. Mostlyna waa la isfahmaa un. Almuhiim hadda mostly, laakiin shaqada waxay ku xidhan day ku qaataan ay ayaga muhiim ay ku rabaanba. Mostly luuqad toos laguguma xirayo, laakiin xoogo biyo cabaal ah dadka, yani customerka ama qofka u shaqeynaysa kula hadli kartid, way aada u wanaagsan tahay. So su-aasha saddexaad u gudbaa. Asalaamu calaykum walaalkay, waxaan ahay dadka ku xiran YouTube-kaaga. Walaal, waxaan joogaa Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Etoobiya. Saaxiib, waxaan haystaa baasboor Etoobiyaan ah. Marka inaan imaado ilaa inta aan shaqo ka helayo, aniga miyaa isdabarayo mise dowlad i caawinaysa, walaal? Midda kale, ilaa imise bilood ayaa shaqo ku heli karaa, walaal? Mahadsanid. Waa su-aal wanaagsan. Yarka wuxuu yidhi baasboor Etoobiyaan haystaa, Jigjigaa joogaa adi. Almuhiim wuxuu yidhi intaan haddaan imaado, waad imaaday, intaad shaqo ka helayso maanaa isdibiraayo mise dowlad ama qof ku caawinaya jira? Mostly dowladda caawinaad xiliyo hore maana hadda ma jirto. Markaan ku leeyahay xiliyo hore, waxay jirtay xiliyo oo maraan ku dhawaad 4 sano ay jirtay, laakiin mostly caawinaad toos ama wax ku caawinaya ma jirto. Hadda kuusii sheega, haddii aad halkan imaadid, intaad shaqo ka helaysid adigaa isdibirayo. Ad u baahan tahay qofku gacan qabto oo yacni wax kula raadiyo oo yacni kusoo caabiy. Annaga xitaa markaan ku imaanaya xaggan, maasha Allah, kheyr Allah sii waalidkayga, yani intaad wax kala helaysid ayaga ku saacidaayo. Markaas waxayshana dee khalaas, nin waxaa tahay lugihiis ku istaago magaalada, adigaaba dad caawinayo. So muhiimadda waxay tahay intaad wax ka helaysid adigaa isdibiraayo, kiradii, cuntadii iyo wixii. Ugu yaraan $200, $250, depends adiha saa isku ugu yaraan, laakiin waa intaas. Su-aasha afaraad, sax, afaraad inay tahda. Assalaamu calaykum walaal Bashiir, waxaan rabay in ifahansiiso dalalka Carabta qofka xanuunsan ma qaataan inay xanuun miya mise waa kuwa cayiman? Walaal, iisoo sheeg please. Midda kale, qofka dalka Qatar ka shaqeeya lacagta ugu badan lagu shaqeeyo waa imise haddii company uu qofka u shaqeeyo? Walaal, adoo mahadsan, iisoo jawaab. Horta dadka waxaad moodaa markiiba lacagtay aad mushaarka ay iska jecel yihiin inay ogaadaan. Mostly ana horena videoga horena u sheegay lacagta horta mostly Qatar ugu yar hadda waa mostly shaqooyinka sida hadda dowladda xitaa ay go-aamisay, ninka cleanerka, yacni dhulka oo dhaqo oo qashinkii waxyaabahaas qaado, wuxuu qaataay $500 ya sa umaleeya ugu yar. Yacni shaqooyinkan kale oo kasii sareysa way ka badan tahay dabcan, waa intaas. Laakiin aan shaqo walba hadda dee intaasaa lagu qaataa kuma oran karo, laakiin waa isku day doonaa inaan isoo gudbiyo. Sidoo kale ninkan wuxuu yidhi dadka xanuunsan. Marka xanuunka weli muu sii qeexin, xanuunsan unbuu igu yidhi. Mostly haddii aad dalka Qatar imaado, horta mid ayaa jirto, markaad imaado caafimaada lagu marinaya maalintaas intaadan sharciga iqaamaha lagu siinin, deganaanshaha waa lagu wadaya. Markaad soo gashay, fiisaad kusoo gashay, waxaad qabsanaysaaye mawcid balanaa qabsanaysaa. Balantaas markaad qabsato, isbitaalka lagu geynaa. Waxaa jira qof walba imaado wuu mara, waa any wadan walba kasoo jeed ama wadan walba kasoo jeed. Markaad tagta caafimaad adoona lagu marinaa nooc kasta, haddaad jug qabtid, wax walba raaja lagu saaraa feerahaaga. Adi haddii oo xanuun oo weyn, dhaawac dhaawacay waxaasi caadi waaye, laakiin xanuun weyn haddii aad qabto aad tahay waa lagu celinaa. Sidoo kale yani dad waxaa jira dee yani baahiyaha gaarka qaba, dadkaas kale waa iska caadi de, laakiin waxaa la sheegaa waxaa xanuun jug kugu dhacday oo aad markaas la tabaaleysan tahay, waa laga yani dabcan inay ku celiyaana laga yaabaa oo that time. Laakiin fiisaagii waxaaga makaa gubanayay, lacagtaadii wixii oo shirkadii ah wixii ku keenaa kuusoo celinay, waxa waa gubtay lagu dhahaa ma jirto. Su-aasha kale: Assalaamu calaykum saaxib, waxaan joogaa Hargeysa. Waxaa iilay sheegay in ciidan la qaadanayo. Waxaa layla galay interview Carabi ah, waanan ku guuleystay, ee kasoo hadal walaalkiiyo. Ninkaan asaa wixii dhanba sheegay. Wuxuu sheegay in interview askarna la qaadanayo, Carabina laga interview lagu wareystay, wuuna helay. Laakiin maxaan kasoo hadlaa horta haddii oo askarta interviewga lagaa qaaday, mid kalena way jirtaayo, yacni waxaa laga yaabaa ijraa'aadkaaga inuu socdo. Yacni waxaa waaye yacni micnaha Wixii marka la qaado dowladda loo geynaa, hebelaa soo saxiixa. Waa taqaanaa arrin dowladeed haddii ta askari waxaas hadday noqoto, waa wax dowladeed. Wax dowladeedna saxiixiyay ku xiran yihiin warqad qof walba in loo gudbiyo. Wax isla markii oo shirkado kale ma ahan oo markiiba lasoo dhameynayo. So haddii wixii interview wixii dhan aad martay, marka maybe haddana sidoo kale hadda maalmahan waxay ku mashquulsan yihiin Qatar Kaas Alcarab oo koobka Carabta la qabanaya bishan hadda aan ku jirno oo caawa waa 23 oo maleeya, 30-keeda uu bilaabmayaa. Marka adig wixii ay ku mashquulsan laga yaabaa inay waxyaabahaas ku mashquulsan, laakiin haddiiba ay jira-aadkaaga uu socdo, way kusoo jawaabayan, iska sug. Marka su-aasha u dambeysa aan kusoo gabagabeynaya tan bay noqonaysaa: "Assalaamu calaykum walaal, waan ku salaamay Bashka Bashiir. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan dugsiga Qur-aanka. Ma ka helayaa Qatar? Waxaan ahay macalin Qur-aan, adigoo arday. Waxaan rabay inaan imaado dalka Qatar. Waxaan ka rajaynayaa jawaab. Waan ku salaamay saaxiib sare." Bara haye, waa ku sugaya. Ha, horta su-aashan say la tahay, qofkan wuu nagu cusub yahay. Sidoo kale marka Instagramka igala soo hadlay, laakiin su-aashan hore ugu jawaabay. Haddii ay noqoto wixii awqaafta iyo diinta qaabilsan, mostly wasaaradda awqaaf ay leedahay ila wadankan waa wadan Muslim. Haddii aad Qur-aana soo bartay somaha, khalaas, okay. Yani sidii Soomaaliya oo kale ma dugsiya la iska furanaa, la iska fadhiisanaa ma jirto meeshan. Any kind aad samey rabtid, dowladdu way inaad soo martaa, approve aad ka haysataa. Sidoo kale haddii aad Qur-aanka soo baratay, mostly oo Qur-aan aqaanantaa dhahda, meel caruurtaas u keensato hore iskama baraysid. Xafiis ay leeyihiin wasaaradda awqaafta ku wadaysa. Qur-aanka taqaano, waa lagu imtixaana, waxyaabaha soo baratay, khalaas, okay maa tahay? Ha, khalaas. At that time haddii aad najaxdid oo wixii imtixaanka aad ku guuleysatid, ayagaaba laga yaabaa inay shaqo ku siiyaan, haddii ay Qur-aan baris noqoto, haddii aad imaam masaajid ay noqoto. Marka waa sidaas, laakiin mostly waxaa la maraa wasaarad awqaafta. Wax toos oo adiga aa ismaamuli kartid like company oo kale maaha inaad imaadid ko, laakiin imaatin waa imaanaysaa, wasaaradda awqaafta waa la kulmaysaa. Yani wax walba waxaa waa meeshaan markaa imaadid process baa maraysaa, maana wax isle markii waa imaadid jug jug ma jirta cause intaa sharciga qaadanaysaa yaraan waxaa laga yaaba ugu badnaan hal bil inay kugu qaadato. Marka waa saas, wax walba marka saasay u jiraan, laakiin adduunka dhan oo meel walba waa saas. Shay kasta marka la bilaabo isla maalinta ma jirto. Even Maraykanka haddii aad tagto, Yurub tagto, meel walba tag, dhowrku bilo u horeeya waa processka intaad meesha maraysid. Even xafiis walba gey, wixii waa la dhigaa, waa la baaraa, maalin hebel soo noqo, balan baa lagu qabanaa. Marka waa saas. So I hope video ugu dheeraaday. Marka insha Allah su-aalaha videoga kale ugu jawaabi doonaa. Sida ay hore idinkugu sheegayna, Instagramka iga soo follow gareeya, followda, sidoo kale subscribe kanaalka hala hormariyo, like-tiinana aad ay muhiim u tahay. Insha Allah barnaamijyadan waan sii wadi doonaa. Adiga su-aashaa qabtid Instagramka waa imaa commentiga kusoo qori kartaa. Labadaas choose adigaa leh doorashada. Marka haddii aad comment kusoo qorto caadi, su-aalna waa la isweydiiyaa normally, wax dhib ma keenays. Anaa barnaamijkan waxaan ugu talgalayba qof walba ra'yigiisa ama su-aashuu qaba inaan ugu soo jawaabo. Yacni annaga meeshaana iska baranay, laakiin waxaan jecelnahay dadkeena Soomaaliyeed qofkii rabo wadankii maadaama aad ku joogtid. Aniga markaan imaanayo warbixintaan aan hadda idinka idin siinayo, really walaahi ma haynin, ma nasiibna uma yeelan qof sidaan iigu sharxo. Laakiin maadaama dad badan ay mustaqbalka dambe ay imaanayaan, anigu marka waxaa jeclaystay inaan intaas oo ifafaala ama waxyaaba aan ka siiyo information ayagoo hayo at that time war sugan ka haysto, isla markii hadday rabaan say u imaadaan. Ani maanta imaan maalinta imaana, haddii aan maanta fursadaha noocaan aan helayo ama qof wax saan iigu sharaxo, aad yani way ii fududaaleed, balse ma nasiib uma yeelan. Laakiin idinka waxaad u yeelateen nasiib, aniga idin joogo. Wixii information oo ku saabsan oona muhiima ood u baahan tihiin anaa inka xaqabtiraya insha Allah. Marka ha iloobina inaad asxaabta kale oo xiiseynaysa aad ku share garaysaan videogan. Marka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeyn.